Wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhowaan soo gaaray dalkan Ethiopia ayaa si rasmiya uga qayb galay shirka nabadda, horumarka iyo dowladnimada dalalka Geeska Afrika, kaasi oo lagu qabtay hoteelka Sheraton ee caasimadda Addis Ababa. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, qunsulka ahna kusimaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ethiopia, Mudane Cali Maxamed Xuseen, iyo agaasimaha waaxda Aasiya iyo Austraaliya ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Suleymaan, ayaa shirkan ku matalayay dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa fikradiisa curisay dowladda Shiinaha, iyadoo u xil saartay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika, Mudane Shwing Ping. Dhinaca abaabulka iyo isu keenidda dalalka Geeska Afrika waxaa ka shaqaysay dowladda Ethiopia oo kaashanaysa wasaaraddeeda arrimaha dibadda, waxaana lagu casumay oo ka qaybgalaya wadamada Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Suudaan, South Sudan iyo Uganda. Waxaana diiradda lagu saarayaa shirkan sidii loo dejin lahaa qorshe dhexalgala oo lagu sii ambaqaadi karo horumarka ka jira dalalka Geeska Afrika. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, ayaa shirka ka jeediyey khudbad kooban oo salka ku haysa horumarada kala duwan ee ka jira Soomaaliya, isagoo si gaara u xusay in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashi horumar horseeda oo ay la yeelato dalalka Geeska Afrika. Wasiir Bekos intii uu kulanku socday wuxuu kulan duceed gaar ah la qaatay ama la yeeshay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika, Shuiping, wuxuuna si rasmiya ugu sheegay in dowladda Soomaaliya ay uga mahad celinayso dowladda Shiinaha qabanqaabada iyo fulinta shirkan heerkiisu sarreeyo oo ah mid u wanaagsan horumarka dalalka Geeska Afrika. Markii shirku soo idlaaday ayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu warbaahinta qaranka uga waramay waxyaalihii sida aadka ah loo dul istaagay, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay kor u qaadayaan horumarka dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya ka mid tahay.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galno shirkan anigoo masalaya dowladda Soomaaliya, ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga. Waxay ahayd shir aada muhiim noo ah haddaan dowladaha Geeska Afrika. Geeska Afrika waxaad og tahay in dowlado oo toddoba dal ay kulaalayaan badda Cas iyo Indian Ocean, ayna tahay Geeska Afrika meesha laga soo galo Afrika, ayna u dhowdahay wadamada Carabta, Jaziira Alcarabiya, ayna tahay meesha ay maraan maraakiibta ugu badan ee ganacsiga iyo shidaalka Red Sea-ga oo u socda Suez Canal ama u socda Yurub ama ka imaanaya oo u socda Badweynta Hindiya iyo dowladaha aaday. Marka Geeska Afrika waa Geeska Afrika meelaha ugu muhiimsan ee caalamku ay danaynayaan. Annagana aad waxaan u danaynaynaa inaan yarayno dhibaatada dhinaca amniga iyo horumarka iyo isutagga iyo qaxootiga sidaan u yareyn lahayn. Heshiiska madaxweynaha uu qaatay hadda ah oo aan keennay shirka waa Soomaaliya oo heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Taas waxay la mid tahay dowladdan annaga cadaawad u qabin male, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin in laga heshiiyo. Haddii dowladda dowladda kale aysan faragelinayn oo ay aqoonsan tahay madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo territorial integrity-ga dowlad bal saas aan ula dhaqmayna. Haddii aan ka shaqayno nabadda, marka nabaddaas waxay keeni kartaa in horumar la gaaro oo dowladaha caalamka ama China oo hadda hoosgareynaya shirkan ay diyaar u tahay inay regionkan horumariso.
Zakariya Khalifaarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.